Dee waxa weeyaan galgalashadii u dambeysay, rafadkii u dambeysay buu ku jiraa, gidaarku madaxa la dhacayaa, yuhuuddan uu ka cabaadaya, meel kasta isagaa la taagnaa. Yuhuudda waxaa rabaa inaan xidhiir la sameeyo, Netanyahu cidkiisu kaa xidhaan loo baahan yahay. Markaa sidii uu nooga hoos baxay, maxay ahayday, inankii Etoobiya Abiy Axmed ee inta Soomaaliba kacda la yidhi, maxay ahayday, badi baa la iibinayaa, Soomaali baa la wareejinayaa, caynkan haya. Haddana markii dambe Xamar igaar Abgaal uu ka noqday ee shiribka loo tumay, ayuu rabaa inuu yidhaahdo Netanyahuna waa igaar Abgaal. Taas laakiin wuu la waayey tii hore, maadaama uu ku guuleystay, tan wuu ku guuleysan waayey. Marka filinkan yuhuudkiiyo waxaan gaalla gaalmo dhaamo, gaal diintiisa la raacayna ma jire, gaalka dee dan baa gashay. Markaas taas kaadhkaasi maadaama uu ka gubtay Xasan, maanta rafashuu ku jiraa. Rafashadaasna madaxweynihii hore dee waqtigiisu dhacay ee Soomaaliya wuu iska rafanayaa. Marka rafashadaana inaad anagu joojin mayno. Somalilandna way socotay, dadka reer Puntlandna hambalyaan leeyahay, maadaama ay yihiin dadkii Soomaaliyeed ee keliyeena hambaliyeeyey, iyagana abaalka baan u haynaa. Dee inaadan waxaan ka nahnaba garan mayno. Wixiina de waxay noqotayba iminka unukaaladii bay ku caddaatay, ummadii Soomaaliyeed ee kale banaankaa la dhigay. Meeshan reer baa iminka iskaga rafta shidaalka iyo dakhligii Soomaaliya iska dhuuqa. Marka waxaan leenahay inaad maabaanigiina iska dhuuqa, iyadina ku saxana xaggayga soo eeginay. Waan ka bax.
Marka waxaan rabnaa horta khudbadii madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waa dhegeysanaynaa, lambar 1. Lambar 2, qolka waxaa iskugu imaanaya reer Puntland, kala aragti duwanaan ah, ra'yi aruurin way dhegaysataa dowladda qolkan. Aragtida aan ka doodaynana, dadka reer Puntland waxaa la rabaa dooda inay bartaan. Khudbadda madaxweynaha markaan dhegaysano, horta aan siino daqiiqad daqiiqad oo maaragtay salaan ah. Gorodna waa nala jooga oo nin aad u qiimo badan ah oo exiska dadka qadiyadda Puntland ka difaaca ah waa nala joogaa, wuu noo imaaday. Dooda aan ka doodayna waxay tahay: war Hargeysa way tashatay oo Israa'iil bay dabada la gashay, meeshay doonta ha kala dhacdo. Bilah Wardhiigleyna waa tashatay, Turki bay dabada la gashay, iyadoo aan maandheed haysanin bay halkaa fadhidaa, doorashooyin ay qabanaysaa, xaflado ay dhiganaysaa, cid u joojinaysa male ay leeyihiin. Puntland xaggee u socotaa? Puntland, dowladdii Puntland oo qiimaha badnayd, xaggee u socotaa? Wax tala ah iyo wax dhaqdhaqaaq ah reer Puntland ma ku jiraa? Taas baan ka doodaynaa. Dooda xaggana yaa laga aadin, xaggana yaa laga aadin. Puntland wax mucaarada oy leedaho la dhaho hadda xisbi mucaaraday Puntland leedaho jooga ma jirto, laakiin kala aragti duwanaanaa jira. Kala aragti duwanaantaasna qof walba xor u yahay. Qolkaa waxaa mamnuuc ka ah hooyo in la caayo, diin in la caayo, labadaasaa mamnuuc ka ah. Laakiin aragtidaada waa soo qabsanaysaa, xor baana u tahay. Shaashada qaraaca, qolka waa didamayaa. Haye, ina gaari gacan iyo ku dara iyo arlaaga salaanta.
Horta anigu wax badan ma watee, waxaan ka dhex arkay maadaama ay dowladdii horoo dhacday, Firdhiye iyo Aaranjaan aynu sawirkooda aragnay. Haddii ay Aaranjaan Garowe lagaga adkaaday ay ka qaxeen, degma Laascaanana shalay dad laga qaxiyey, Aaranjaan inay Laascaana u guurtay oo ku habsatay baa aniga ii soo baxday, oo haddeer Laascaana Aaranjaan maamusho, bugcataa degtay, kiraysatay, dee waaba kaa guddoomiyihiina ay is ag istaajisay. Aniga sawirkaasaa ii soo baxay haddaan caqligayga miisaamay. Dadkaasi hadday qaxeen, gobol dhan bay ku habsaday. Dee annagu gobol dad ku habsaday kuma haysana, ha ku maqnaadeen gobolkoodaan dhihilaa, waana inii soo.
Daacado, haye, salaanta khudbadda odagaan dhegaysanaynaa. Daacad, haye.
Horta dhammaantiin waan salaamayaa. Salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, anigu waxaa ii muuqda, Faa'iisoy, inkastoo dood aan dhigan doono khudbadda gadaasheeda, haddana waxaa ii muuqda, waa run, Soomaali way kala guurtay sida muuqata. Nimankan hadda laga sheekaynayo waxaan qabaa inaan hadalkooda xataa la soo qaadin, maxaa yeelay nimankan Xasan bay ku daaman yihiin. Xasanna waa ninkii xafladda ka lahaa "Khayrow, dhulkaagii waa la haystaa, degmooyinkaadii iyo tuulooyinkaadii baa la haystaa, xurayso." Waa madaxweyne dhammaa ee Soomaaliya.
Ninka uu saa ku lahaana waa garanaysaa. Marka ninka Khayre ku yidhi dhulkaaga ay xorayso, in nin Puntland jooga u yidhahdo Xasan baan la jiraa, dee xikmad xumada intaas leeg anu ma garanay meelay ka timid. Waxa uu Ceelbuur u geli waayey oo ku yidhi Murusade iska leh ha xuraystaan, miyuu Garowe iyo Boosaas u qabanayaa iyo Baran iyo Dhahar? Maya.
Salaad baa tukanaya, waa idin soo laabanaya. Waxaan rabaa salaad duhur bay taagnaan, waa idin soo laabanaya insha Allah.
Ayo Suldaan. Marka anu kolley anu waxaan qabaa Puntlandta xaqiiq inaysan meel cidlaa kulle hadda iska fadhin waan qiyaasayaa, sababtoo ah horta wax walba furay leeyihiin. Qolada Somaliland waxaa malaya inaanan kala fogeyn, sababtoo furaha laga galo Israa'iil ee caalam Islaam ka galo waa nimanka Imaaraadka la yidhahda. Nimanka Imaaraadka la yidhahdana xaggan lug bay ku leeyihin, intan lug bay ku leeyihiin, saan u aaminsanahay. Howlahan hadda ka socda Somaliland qayb weyn ay ku leeyihin baan jeclahay saan qiyaasayo. Marka qolada Puntlandu laba inay kala deys way fiican tahay. Qofka bini'aadamka mowqif baa loogu yimaadaa, ama ha ku dhinto ama ha ku noolaado. Puntland waxaad moodaa laga jecli lugta jecli inta iska dayso. Soomaali xaalkeedu meeshuu maraya way u jeedaa, wayna aragtaa. Xasanna meeshaa waa fadhiyaa, Turki buuna dabada la galay, waxa Ilaahay ka siiyaba. Nimankaa reer Somalilandna waa run, halkaasay dabada la galeen. Nimanka reer Puntland waxaan ay ka daba wareegayaan intay iska daayaan, Soomaali waa kala tashatay waana kala dhaqaaqday, meesha u dhaqaaqi lahaayeen inaynu suganno waa qabaa. Laakiin Siciid Cabdulaahi keliya aan arrinta lagu sii daynay, dad reer Puntland aliidaa jira, liidaraa jira, waxgarad baa jira, aqoon-yahanaa jira, qurbajoog baa jirta. Reer Puntland tala midaysan waa inay la yimaadaan. Haddii ay ku jabayaanoo Xasan daba taagnaanayaan, wayna caddeeyaan. Ilaan Siciid keligii waddankan masiirkeeda ama taladeeda go'aan kama gaari karo runta marka laga hadlayo. Laakiin dadka reer Puntlandba waxaan leeyahay, hadday aqoon-yahan lahaayeen iyo hadday siyaasi lahaayeen iyo hadday qurbajoog lahaayeen iyo hadday isma lahaayeenba, war Soomaali waa kala guurtay, meeshaad u guuraysaan caddeeya, ma garata? Waana ka baxay.
Beerdilacshow, khudbadii nooshid aan dhegaysano, shaashada garaaca, reer Puntland oo isu sheergareeya.
Yuhuuddan uu ka cabaadaya meel kasta isagaa la taagnaa. Yuhuudda waxaa rabaa inaan xidhiir la sameeyo. Netanyahu cidkiisu kaa xidhaan loo baahan yahay. Markaa sidii uu nooga hoos baxay, maxay ahayday, inankii Etoobiya Abiy Axmed ee inta Soomaaliba kacda la yidhi, maxay ahayday, badi baa la iibinayaa, Soomaali baa la wareejinayaa, caynkan hayaa. Haddana markii dambe Xamar igaar Abgaal uu ka noqday ee shiribka loo tumay, ayuu rabaa inuu yidhaahdo Netanyahuna waa igaar Abgaal. Taas laakiin wuu la waayey tii hore, maadaama uu ku guuleystay, tan wuu ku guuleysan waayey. Marka filinkan yuhuud yuhuudkiiyo waxaan gaalla gaalmo dhaamo, gaal.